Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaayimka la jooji waa inagaa wada maqlaya.
Ciidamaduna waa inay magaalada ka baxaan, waxaan booliska ahayn waa inay ka baxaan. Waxa weeyaan, adeerayaal, istejiya, hawshu sidaa ku qabowdo, waad gadoodsanaydeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kan fadhigaygii saakaan golaha emergency-ga fadhigaygaan isugu nimidnay. Awalan, guddoomiyihii jeergarinayey, walaalkay Siciid Mire Giire, ayaa inoo akhri doona go'aamadii ka soo baxay, isagaana ku wareejinayaa, laakiin marka ugu horeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantahay. Videoga waqti baa soo gale, ilaa gare oo igu sharf, Allaha ku sharfee. Maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo hadda shir deg dega qabtay kuna sheegay inuu joojiyey xeerka Ciise. Dhanka kale waxaa idin hayaa coqaashii Boorama oo iyaguna hadashay iyo odayaashii salaadiintii. Warar badan oo xiisale ayaa idin hayaa. Ilaahay dagaalka haynaga qaboojiyo. Aad iyo aad Alle waxaan ka baryayaa inta inuuna dagaalkaasi dhaafin, dadkayga inaan sii dhibaatoon iyo dhalinyarta ila midkaa. Waxaan leeyahay isdejiya, wax kastaba waa la xalinayaa. Ilaahay dagaalkana hanaga qaboojiyo. Aad iyo aad aan soo daawana.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa guud ahaanba joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, taasoo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogani uu ka dhashay qabashadeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in go-aankani uu u qaatay danta guud, nabadda, xasiloonida iyo iskuduubnida shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu baaq nabadeed u diray shacabka reer Boorama, ciidamada qaranka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isagoona ugu baaqay in la ilaaliyo jiritaanka qarannimada ee Somaliland iyo iskuduubnida iyo wadajirka shacabka.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dheganugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummadayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, innagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Dadkayga dhibaatada ku dhacday aad baan ugu damqanayaa, aad iyo aad. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii kale dhaawacaana Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa leeyahay dhiigaga hala shubo, dhiigga hala shubo. Dad badan oo dhaawaca ayaa jira. Aad iyo aad dhiiggana hala shubo, hala garab istaago. Aad iyo aad hana soo daawano.
Lagu joogsan waa qori, lagu joogsan waa dhimasho, lagu joogsan waa dhaawac. Qodobkaan ku baaba'nay, een ku burburnay, een ku dhimannay, mayna waryaha hadalkayga daya, een ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaa imka la joojay, waa inagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadno haddii aan marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka xiga eelu karamka halkan joogaya inta maqan dhammaanteed waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye waxbaa ina helay, lama arag baa ina helay, jawaabteeduna laba maqal bay ahayd, jawaabteeduna laba maqal bay ahayd. Way isla soo guda degtay. Waxa dhacay waan arkaynaa, waxa dhimasho ah, waxa dhaawaca, waxa hanti burbura, mashaqada dhammaan labadii gobole gobolladan ka soo jeednay, Awdal iyo Salem, ka dhacay waynu wada ognahay. Tu aan isku warramayna maaha, waa tu maalintii ay bilaabantay ilaa maanta raggu oonu kabaha iska saarin, habeenkiina kabaha ku seexdo. Inta haddaan ka imaado halkan, laba war saxaafadeed baa hortaya baxay. Maanta waxa noo yimide odayaal baa yimide halkan annaan war ku haynin, laakiin soo jiidhay ee ma garanaysaa inay balaayo wadaan. Waxaan lahay warta raggu maxay wadaan, laakiin raggii wax ka soo baxay wax ii rag odhan jiray, waxay ergaj odhan jirtay baa ka soo baxay. Markay xaaladda arkeen, markaan wada hadallay kadib, waxay ku dhawaaqeen wixii ku dhacay ku dhawaaqeen ee dhegaysanayseen. Kadib waxaa hadashay imka madaxtooyada, madaxweynihii baa hadlay. Wuxuu ku hadlay waxaad dhegaysanayseen. Qodobkaan ku baaba'nay, een ku burburnay, een ku dhimannay, mayna waryaha hadalkayga daya, een ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaa imka la joojay, waa inagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadno haddii aan idhaha, inaan shir iskugu nimaadno ayay noo taallaa. Waanu haleelaynaanahay, waxaan socdaa mawjad baana sidataa, laakiin imika waanu haleelaynaa. Haddii hawshii la joojay waan haleelaynaayoo maanta ballan baynu ka lahay inaan nimaadno, noomase suurto gelinoo waxa culayska kalaa na fuulay. Culayskii maanta na fuulay wuxuu noqday culays keenay wanaag buu noqday. Odayaashu, salaadiinta ergada ahayd ee tirada badnayd ee maanta inoo timiday, waxa weeye qodobadii ay soo jeediyeen waan raacsannahay. In waxaan la arko waan raacsannahay. Taa haddaan ka tago, innaga maxaa imika inoo yaal? Dhammaan ciidamada meel kasta oo degaankayna ah, dee caasimadda tahay Boorama iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo tuulooyinka kaleba, waxaanu leenahay hala naga saaro. Annagaa isku soo hadhayna haddaan tolka nahay, hala naga saaro. Taana halkaasaan kaga tegi. Qodobkayga ugu dambeeya, meel baan ku soconnay, Saylac baa la yidhaa, waad ina gaadhsiin kari weydeen. Wixii hore dhammaade, wixii hore dhammaade. Warka iminkaan tegaynaaye la sheegayaa, dee dhimashaduna waa dhowr iyo toban, dhaawacuna waa dhowr iyo 70, dee intaasaaba 100 hayd, intaa ayaaba 100 dhow.
Ayaa ahayd oo rag wax qaban kara ayay ahaayeen. Waxaan faraynaa dadka yaga, hadday dhagax sitaan, hadday waraf sitaan, hadday qori sitaan, nin walba halkiisa ha ku noqdo, nin walba halkiisa ha ku noqdo. Halkaasaan ka daadahaynaynaa, halkaasuu kulan dambe ka dhacayaa. Waxa weeye waxaad noo dirteen baan ku jirnaa. Waxaan ina amraynaa u dhaga nuglaada, saqiir ilaa kabiir iyo haweenba, inuu nin walba halkuu joogay ku noqdo, fadhiisto, loo baydho taladii iyo umuurtii dambana loo baydho. Waa imikana waan bixi doonnaa, waxaanu mari doonnaa dhulkaan mari doonnaa. Waxaan leenahay adeerayaal oo walaalayaal oo hooyooyin, waxaan ini amraynaa inaad mid walba halkiisa ku noqdo. Xukuumaddana waxaan leenahay lagu joogsan waa qori, lagu joogsan waa dhimasho, lagu joogsan waa dhaawac.
Innaga hawl dhimashaa inoo taalla, meydkii baa inoogu jira tallaajadaha. Balaayo badan aynuuma baranno, gobolkii aqoontaan ahayn wayse ina qabsatay. Waxaa loo baahan yahay meydka sidaan u aasan lahayn. Waxaa loo baahan yahay dhiigga sidaan u urursan lahayn. Waxaa loo baahan yahay tallaajadihii dhiigga lagu ururin lahaa, dawo wixii inaga dhiman dibad iyo gudo la soo diro ayaa loo baahan yahay. Dhaawac badan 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 oo inaga tan badan baa jira. Waa in dhaawacaa loo dadaalo. Hawshaasi baa ina saaran. Ciidamaduna waa inay magaalada ka baxaan, waxaan booliska ahayn waa inay ka baxaan. Waxa weeyaan adeerayaal, isdejiya, hawshu sidaa ku qabowdo. Waad gedoodsanaydeen, waannagii annagu ina dhex mari kari lahayn. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee wuxuu leeyahay bilaa sidani ronayd, bilaa dadka kolba wixii oo maanta war bal halkaa joojiyuu yidhi, halkaa ku jooja baasha. Markaa isna wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan wax xunoo kadeedan baa laynala soo galo, meelo kale inooga yimiday oonaynu garanayn. Waxa ku qoran, waxa la sheegayo, ninka walaalkaa ee maraggaa ku furin, ninka qoladiinna maraggaa ku furin baa ku qoran. Waa waxaan islaamnimo meel laga soo gelin, waxa in meelo kale lagu haysto weeyaan, in laynoola yimaadaba ma ahayn. Way dhacday. Imika madaxweynuhu halkaas saddexaad bay ku joogaysaa. Madaxweynuhu bilaa sidani dee dadkiisu waa iskugu mid isaga, laakiin waxaan wax khayr laba ahayn la hadal hayo. Dadka yagaa dhintayna Yunuskaan ka doonannaa. Ma dhulka yagay aragtay? Maxadka yagay aragtay? Dadka yagaa dhintay, dadka qurbaha jooga ee mutacallimiintahow, Yunuska iyaan magtooda ku leenahay dadka yagaa dhintay. Waxa weeyaan been bay iyay soo saxeexday, wax beenay soo saxeexday. Dee waa taa maaragta qaanuun adduunyadaa jira aad tidhaahdaane, waar kuwii gobolka ka dhashay wax bartay aaway? Yunuskaan magtaa ku leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan sidaa Suldaan Abshir yiri weeyaan, maydkeennaan horta aasanaynaa. Maydkeennii baa weli yaalla, maydkeennaan aasanaynaa. 20 bay marayaa dhimashadu, 21 bay maraysaa dhimashadu, wakaad maqlaysaan. Dhaawacuna 100 buu gaadhay haddeer dhowel. Arrintaa tiradii xalay buu ogaa, way ka badan tahay, wixii maanta dhintay baa ka badnaa. Sidaa darteed innagu midnimadu waxaasay leedahay, midnimada dabad iyo gudaba ha la xajisto. Gadabuursina meel kastuu joogo waa lagu soo duulay. Waryaada, waar haddeed, waar haddeed, waar magaalada Saylac ee ciidamadii adduunyada joogay oo dhan la keenayna, kuwii Jabuutiya, kuwii Soomalilayna, waara laga dulqaado. Waar Saylac maxay dhintay? Waa dadkii degganaa la xidhxidhan yihiin, ha laga dulqaadaan leehay, ha laga dulqaadaan leehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan waa sidaa salaadiintu sheegeen, waa sidaa salaadiintu sheegeen. Go'aankii iyo muraadkeennii waynu gaadhnay. Wixii dhintay Allaha u naxariisto.
Wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogayadhayo, laakiin waxa weeyi mar haddii go'aankii kama dambaystii madaxweynuhu qaatay, waxaan rajaynaynaa dagaalku inuu intaana iga joogsado, ciidamaduna inay naga baxaan, ciidamaduna inay naga baxaan oy magaalada nooga baxaan ayaannu doonaynaa. Waxa weeyaan dadka Saylac ku xidhxidhan ee ninka halkaa fadhiya uu xidhxidhayna, waxaan leenahay si degdega faraha ha looga qaado, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxa weeye iyagoo caafimaad qaba dhulkooda ha ku soo noqdaan, ha ka shaqaystaan meheradahooda si degdegana. Halkaa waxa weeye dadka jooga in loo sii daya, xorriyaddooda loo soo celiyo ayaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyi dhallinyarta, haweenka, dumarka, cid walbaad la dareen baan nahay. Dareenkiinnii baan ka turjumaynaa. Waxaanu damqayahay waa dareenkiina weeyi. Dhibta aad qabtaan baan idinla qabnaa, waxaad qabtaan baan idinla qabnaa. Xanuunkuu inagu wada taagan yahay. Hawshii maanta halkaasay taagan tahay, berrina halkii kale ay nala gaadhay yaa laga sii ambaqaadi doonaa. Laakiin waxa weeye intaan meydkeenna aasanayno, tala dambana ha iskugu imanayno. Waxa weeye magaalada rabsada ha laga daayo dhallinyarteedeenoo xareeda. Idinla dareen baan nahay, idinla hadaf baan nahay. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad ogashiin baan ogol nahay. Intaana isti dareenkaa baan idinla wadaagnaa. Markaa meydka haddii Ilaahay idhaahdo waxaan ka dhigaynaa taallaan ka u samayna. Haddii Ilaahay idhaahdo meeshii lagu aasay waan isweydiinaynaa, taladeeday noqonaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kan fadhigaygii saakaan golaha emergencyga fadhigaygaan isugu nimidnay. Awalan guddoomiyihii jeergarinayey, walaalkay Siciid Mire Giire, ayaa inoo akhri doona go'aamadii ka soo baxay, isagaana ku wareejinayaa. Laakiin marka ugu horraysa tacsi baan diraya murugale oo dadkii walaalahaya ee shacabka Somaliland ee reer Boorama ahaa ee ku dhintay halkaa. Tacsi baan u diraya cid kastoo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay. Dhammaantood golaha diraya. Go'aamadiina waxaa akhriyaya guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha, mudane Siciid Mire Faarax Giire.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Ilaahay dagaaladana hanaga qaboojiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.